Sanadkii hore bisha Agost ayay sidan oo kale ururka Al-Shabaab xilli habeena halkan u soo weerareen, waxayna halkaasi ku dileen askar badan ayagoo qaraxyo geystay. Xalay saqdii dhexe ururka Al-Shabaab waxay haddana weerar ku soo qaadeen deegaanka Sangooni oo qiyaastii 50 kilomitir magaalada Kismaayo u jirta. Sangooni xalay waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhaawac iyo dhimasho oo labada dhinacba soo gaaray. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo loo soo gurmaday ayaa waxaa sababay in khasaaro lasoo gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira duqayn dhanka cirka ah oo xalay ilaa saaka lagu waday ururka Al-Shabaab, waxaana ciidamada Jubbaland saraakiishii u hadashay ay sheegeen inuu jira khasaare xooggan oo soo gaaray ururka Al-Shabaab.
Ilaa meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Araare ilaa Koban, intaasoo dhan bay ciidamadu waxay muxuu caydhsanayeen nimankii cadowga ahaa ee soo weeraray xerada Baarsanguuni. Runtii waxaa weeyaan nimanka cadowgaa jab iyo halaag baa halkaa ka soo gaadhay. Waxaanu annagu maanta aanu ku guulaysanay inaannu muxuu cadowga baabi'inno. 75 muxuu cadowga ka tirsan oo Al-Shabaaba yaanu maanta waxaa weeye dhimashadooda ummadda Soomaaliyeed una soo bandhigaynaa una caddaynaynaa. Waxa weeye dhaawacuna intaa wuu ka sii badan yahay. Ilaa waxa weeyaan ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada caalamiga ahe waxa weye ummadda Soomaaliyeed caawinaya, ilaa meesha ugu dambaysa een kaga guulaysanana ka hadhi mayno. Waxa weeye waajibaadka waxa weeyaan madaxweynayaasha Soomaaliya ay nafareen baana muxuu ahay waxay ku astaysan tahay inaannu la dagaalanno cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ka hadhi mayno meel kasta oy tagaan. Jilib baanu ku gelaynaa, Kabsuumaanu ku gelaynaa, waxaanu meel walbaanu ku gelaynaa. Ciidamada waxa weeyaan Soomaaliyeed, hambalyo guulaha aad maanta gaadheen, halkaa ka sii wada. Waxaanu idin leenahay ummadda Soomaaliyeed u diyaar garooba sidii nimanka cadowgaa laysaga qaban lahaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo u tacsiiyey ciidankii xalay halkaasi ku dhintay ayaa sheegay howlgalkani inuusan joogsan doonin, islamarkaana guud ahaanba ururka Al-Shabaab laga saari doono meelaha ay duulaanka ka soo qaadaan iyo sidoo kale meelaha ay gacanta ku hayaan. Wuxuuna sheegay howlgalkan in hadda uu si toos ooga socdo gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalooyinka ciidamada lagu diyaarinayo ee Afmadow iyo Dhoobley.
Howlgal lagu xoreynayo deegaanada weli gacanta Shabaabka ku jira ee ugu horeysa caasimaddii dowlad goboleedka dalka Soomaaliya. Maanta xaaladda uu ku jira iyo siduu yahay markii la isku dardaro guud ahaan, inay Soomaali iyadu tashato oo isu timaado oo wada dhammaysato oo iska xoreysa cadowga, oo shaqo badan baa innaga inoo taalo. Marka insha Allahu wixii aan u nimid waan.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.